Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin caafimaadkiina? Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan. Soo dhawaada. Saa ujeedaan, maanta waxaan karinayaa qado yariis oo high class isbishaal ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, meeshan waxaa ii saaran hilib iyo digaag, ya digaag ama dooro saa u taqaano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah. Wax yariiso waxaan rabaa bariis yariisa sabsaba waxaysna maaragteen kaala bariis sabayda isla karinaynaa, inabaan caadi ahayn. Yaa soo dhawaada insha Allah. Waxa waaye videogan anoo soo diyaarsada, waxaan isiri ayaantan qadama duubinee, bal qada yariis bal duub. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax yariis aan idinku talagala. Kaalaya, soo dhawaada insha Allah biidnillah, ila sameeya qadada. Jibsigii la sameynayay ama bataatigii la shiilayay ee diyaarsanaa iima yaalo. Bataatigana soo qaatay ama baradhadana soo qaatay, saa ujeedaan, iyo basashaas gaduuda iyo basashaas cadda. Insha Allah biidnillah waan soo jarjaraa, waan soo diyaarinaa intuu hilibka noo soo bislaanayo ama digaaga noo soo bislaanayo insha Allah. Hilibkana wax yaroo yiilay ayaan maaragtay noo soo kariyey insha Allah. Marka maasha Allah tabaarakallah, baradhadaas lasoo diyaari doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Hilibki waa noo soo bislaaday, digaagi waa noo soo bislaaday, saa ujeedaan. Biyihii hufta aan kusoo siiyey ile maraqaan ka rabay waan soo xawaajiyeeyey. Wax allaala wixii aad u baahan tahay oo carfiso kuu ah ama maaragtay aa ku darsan kartaa ku darsane, wax allaala wixii ku anfacaya. Basal iyo liinaan kor ka soo saaray, foornada ayaan usoo dhiibay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, baradhadii aan soo qaatay waa kaa dabkii saaran tahay. Bariiskii waa noo soo gursaday. Wax badan anoo bariis karinayo waa aragteen, waa idila wadaagay. Haddana qada ayaan karinayo, deg deg waaye. Bismillah, waxaan rabay yaa qada express ah. Express ma la dhihi karaa horta qadada? Deg deg ku dhufee ka dhaqaaqay ahayd, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaarakallah, bariis cusub aan sameynayay maanta. Bariiskii hore aan aqiinay amaan isticmaali jiray waa iga dhamaaday. Bariiskana dukaan Soomaaliya ii dhawaayaan dhabka soo siistay yaa. Marka alfursa aa la yidhaa, ani hore uma karin, hadda igu cusub tahay ama ugu cusub yahay bariiskan. Maasha Allah tabaarakallah. Adika ma taqaaniin, hore ma usoo kariseen yaa? Maasha Allah tabaarakallah. Dabcan mar la cunay kadib ayaa ladii soo duubayaa. Aad ayuu noo cajabiyey, heegalaas ayuu noqday. Baradhadii aad daayay aan idin tusaayey, aan soo fiiqaayey, aan soo jarjaraayay yaa gacan bilaada wax ma sisimi karta, laakiin sidaas quruxda badan laan usoo jarjaray, dhagdhag ayaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan diyaarinayaa, maxay ahaydee, meeshaas waxaa iigu jiro bataatigii. Meeshii waxa waaye aan kalarka ku marsaday. Basashaanaan soo jarjaraa. Haddana wax yariisaan rabaa inaan huf soo siiyo yaa kistaas yar, shacfaraankaas ama kalarkaas yarka aan kusoo darsaday oo baaquliga ku jiray. Waa kaasaa hadda yaa indhaba caadi ma aha. Qadada express heesaan idiin sheegay, waa la kala guray, waa la kala boobsiiyey dhac. Marka maasha Allah tabaarakallah, halahaas ayaa maaragtay noo soo hartay. Aniga iyo labadeeda gabdhood oo soo guranay yaa waxaan dhahay kaale waa isilmaamnay, aan qadayna anage. Dadka kale markaa qadada soo kala siinay, hoosha soo kala qabanay, ma aaminaysiin xilligaas aan soo guranayna cashada yaa waxa waaye 3 saaco habeennimo. Way waa isilmaamnaa dhaxda, aniga iyo labadeeda princess. Kaalay kaalay isla qadaynay. Saxanka xataa yaa bisinko, 3 saac habeennima casho la cunooya. Cayilna waa laga cararaa lagu leeyahay. Bariis iyo hilib iyo digaag iyo ansalaato yariis iyo baradho shiilan iyo basal yaroo shiilan iyo adduunyaha la isku soo darsaday. Ilaahu noo daaweey yaa meeshay ka baxda, Ilaahay kaama bixiyo. Meeshaana waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan joognaa xaafadda hooyo. Waa kaasaa Maryan yar waxay sameynaysaa guriga dhanay hufaraynaysaa. Hufarayaan dhaa saaxiib guriga, anigana waa soo tirtira baaldiga halkaas ii yaalo yaa kaale inta haaq, kaale inta mari aan dhahoya. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa loo baahan yahay gabdhaha in shaqada la baro. Guriga dhan way soo hufaraysay, kheyraan dhammaan Allaha siiyo, way dhammaysatay howsheedii. Laakiin abatiri heley kaamira rabtaa maahano inaad duubato. Luuqan wax yara yaala, kaala fiiri, kabtaan kaa qaaday, sug, meeshaas geli, meeshaas geli. Waalini tirabartay ani guriga ii haaqaya, nadiifu ii yahay. Inta xataa waa haaqa haddaa mari ee leedahay mujeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilmo yar waaye, kheyran dhammaan Allaha siiyo. Waa dareemaysiin waxa waaye dhadhar ala siinaa, waa la kala boobsiinayaa.
Howsheeda waa u dhammaatay, way wada hufaraysatay, maasha Allah. Aniga ayaa la joogaa waqtigeyga inaan soo tirtiro. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaanaanba iska jeclaa aniga guriga hooyo haddaa imaado, daaqadaasa iska istaagaa. Yaa balankoonkaas iska jeclaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaamarada iigu aadiyaan dhaha meeshaan quruxda badan leh. Sabarka markii la gaaro, gabdhaha xaafadan maa isku soo baxaa, meeshaas gadaalaa la imaanaa, waa loo iska qaxweysanaa. Yaa qof walba wixii awoodday soo qaadee, inaba caadi ma aha. Maanta waxaan dhahnaa rootiin yariisaanba duubeynaa, ma ka hesheen? Marka rootiinkeena waa kaasaa maanta nala wadaaga. Yaa banaanka xataa waa idiin soo duubnay, guri waa soo tirtirnay, waa soo hagaajinay, waa soo haaqnay, wax yariisaa ka dhiman inta maaragtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo qabo qorigeyga bay hufarkaaga iga xareysan taaganahay. Marka saasaan guri usoo tirtiray, usoo dhamaystay. Insha Allah haddaa ka hesheen iisoo sheega, aanoo soo badiyo. Mahadsanadiin, salaamu calaykum.